Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin, bacd. Ardadeenna qaaliga ah ee u diyaar garoobaya imtixaanaadka shahaadiga ah ee marxaladda dugsiga hoose dhexe iyo marxaladda dugsiga sare, waxaad gelaysaan imtixaan. Imtixaankuna macnihiisu waxa weeye tijaabo la tijaabinayo, la hubsanayo wixii aad soo qaadatay. Tijaabadan waxay uga duwan tahay tijaabooyinka aad gelayseen ama imtixaanaadka aad gelayseen. Kii hore wuxuu ku koobnaa sanad ama qaybo ka mid ah waxbarashada. Kan marxaladdii aad soo gelaysaan imtixaanka ayaa la idinku tijaabinayaa aqoonteeda oo si guuda la idinku tijaabinaya. Marka waxaan habboona idinkula dardaarmayaa niyadda in aad aad u hagaajisaan oo cilmiga waxa aad doonayso inuu noqdo cilmiga inuu aad alle dartii, naftaada, ummadaada, qoyskaaga iyo dalkaba inaad ku anfacdo inaad u barato oo niyaddaadu meesha ay jirto. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii dariiq cilmi uu ku raadinayo alla dartii u raadiya, Ilaahay wuu u fududeeyaa. Marka inaad niyaddaada aad ma taqaannaa xoog aad saarto. Labo, waxaa muhima niyadda keliya wax tari mayso oo in aad asbaabtii iyo tallaabooyinkii loogu talagalay diyaargarowgii loogu talagalay inaad qaadato. Diyaargarowgu waxaa weeye in aad casharadii aad barato. Muhiimaddana waxaa ugu muhiimsan inaad fahanto waxa aad qaadanaysana ay tahay terminolojiga ama mustalaxaadka ayaa ugu muhiimsan. Ta kale fahmiga si aad u fahantay ayaad u cabiraysaa. Laakiin ardadu hadday isku mashquuliyaan inay xifdiyaan, xifdintu ma gaarayaan, ma gaarayaan. Xifdin waa loo baahan yahay, laakiin waxyaalaha asaasiga ah wey. Waxyaalaha aad u kaalmeeya xifdinta waxaa ka mid ah qofku inuu akhrinta guud iyo kolka uu sameeyo inuu ka sameeyo qodobo kooban ama shajara inuu ka sameeyo. Chapter kastaba waxaad ka samaynaysaa yani furuucda uu ka kooban yahay. Farac kasta waxaad ku xasuusanaysaa inta mas'alo aad kaga hadlayso ayaad ku xasuusanaysaa. Marka taa waa waxyaalaha diyaargarowga. Maalmaha hore ayaa la diyaariyaa, maalmaha ugu dambeeya waxaa xoogga la saaraa inaad akhriso koobidda qoraallada kooban inaad akhrisato waa koow. Inaad ka shaqayso imtixaanadii hore loo galay, inaad ka shaqayso si keli ah iyo si wadareed, adiga oo saaxiibkaaga rafiiq raadsanaya, rafiiqa xagga qof wanaagsan oo waxbarasho un ku mashquulsan in aad yani raadsato. Waa inaad ka fogaataa waxyaalaha dadka mashquuliya, khaasatan hadda social mediada iyo inaad ka fogaato bisha imtixaanka lagu jiro ama bisha la diyaarinayo inaad aad uga fogaato oo iyo wax walba oo kuu keenaya dembi buu kuu keenaya. Walidaalika Imaam Shaafici ayaa laga sheegaa inuu yidhaahdo, yacni sheekhiisii ayuu u dacwooday, wuxuu yidhi: "Wakiic ayaan u dacwooday, waxaan idhi xifdintayda iyo inaan wax cilmigii soo ururiyo dhib baa iga haysata. Wuxuu ii sheegay," buu yidhi, "inaan macaasida ka tago." Yani laanna macaasidu waa cilmigu waa hadiyad Ilaahay, lama siiyo hadiyadda Ilaahay ilaa qof wanaagsan ma ahin. Marka inaad taana aad samayso. Kolkii intaa la gaaro, waxaa weeye waxaad isku daydaa inaad ku diyaariso ama ku akhriso jawiyada degan. Waalidka, saaxiibada, waxaa la rabaa qofka diyaarinaya imtixaankaas in la siiyo jawi fiican. Sax, magaaladeenna waan ognahay duruufo badan, meelo beero wax lagu akhriyo, dadka adduunyada meelo badan baa jira, laakiin adigu isku day inaad samaysato meelaha ugu roon eed wax ku akhrisan karto oo maskaxdaadu soo degaysa inaad aad ugu dadaasho. Taa waa macnaha maalmaha ka horreeya. Kolka uu soo dhowaado imtixaanka, kolka uu soo dhowaado, waxaa aad u qurux badan qofka ardayga ah in uu habeenkaa saacado fiican inuu seexdo. Ugu yaraan 6 saacadood waa inuu hurdo helaa, lianna adoonan sida hadda arday badan ay sameeyaan, habeenkii oo berri ay leeyihiin imtixaanka aad bay u soo jeedaan. Markaasuu qofka Isagoo wareersan, xididadu taagan yihiin, indhuhu cas yihiin ayuu imaanayaa. Wax fara badanna waad ilaaweysaa. Marka waxaa la rabaa deganaanshaha qayb weyn bay ka tahay guusha iyo najaaxa ay ka tahay. Marka inaad isdejiso ayaa ugu muhiimsan. Qodob kaloo muhima waxaa la yidhaha ka fogow walwalka. Walwalka waa inaad ka fogaataa. Walwalku waa dilaaga weyn yacni imtixaanka, sababtoo waxa wax badan oo aad taqaanay yaa waxaa dhici karta markaad walwalsho oo tiraahdo aniga dadku way iga fiican yihiin, aniga wax ma xasuusto, aniga sidii hore ma ihi, waxyaalo badan ah oo iga buubay maskaxda. Haddaad isku akhriso arrintaas, walwalkaas waxay kaa tagsiinaysaa wax fara badan. Marka waxaa la rabaa inaad isku kalsoonaato. Kalsoonida waa qeyb weyn. Kalsooni ileen wax waad soo akhrisay saacado badan oo si guudna waad u akhrisay, isagoo koobanna waad soo akhrisay, imtixaanaadkii hore waad ka shaqaysay. Waxaa lagaa rabaa markaas inaad Ilaahay ku kalsoonaato oo Ilaahayna aad tala saarato ayaa lagaa rabaa. Ilaahay inaad tala saarato, tala saarashada Ilaahay iyo kalsoonida naftaada aad ku kalsoon tahay adigoo ah ayaa imtixaanka lasoo galaa. Imtixaanka waxaa kaloo muhim u ah akhlaaq. Haddii aad timaado meeshaa, waxaa jooga mas-uuliin, waxaa jooga macallimiin, dad imtixaanka ka shaqaynaya, ilaa xataa kan waardiyaha albaabka ah, waa inaad si wanaagsan kula dhaqantaa. Ogow, akhlaaqda wanaagsan waxaa dhici karta hadal wanaagsan dhul ma dhaco. Qofka aad u dhoolla caddayso, hadal wanaagsan u samayso, Ilaahay imtixaanaadku kuu furaya qofka. Marka waxaa weye waa cabsi Ilaahay weeye akhlaaqda qofka wanaagsan kula dhaqanto. Marka ha noqonin arday dhib badan, ha noqonin arday waxyaalaha. Kolka aad soo fadhiisato oo aad yacni timaado miiska waxbarashada, imtixaanka aad soo fadhiisato, ha isku dayin laba shayba. Ardadu waxay sheegaan, ha su-aashaasaa ku jirtaa la yidhi, kanaa ku jirtaa la yidhi. Ha isku wareerinin. Waxa aad soo akhrisatay ayay kaa wareerinayaan. Marka marnaba la iskuma wareeriyo. Waxaa la rabaa adiga inaad deganaato, sababto haddaad soo akhrisay hadday ku jirto iyo haddii kaleba, waxaa weeye way kuu imaanaysaa, way kuu imaanaysaa. Marka adiga oo degan, yani marka aad fasalka aad sii fariisanayso, ducooyinka inaad akhrisato: Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, anta tajcal alxasana in shi'ta sahla. Ilaahayow, wax sahlan ma jiro ilaa waxaad sahashay mooyaane. Waxa culus ee adag adaa sahal ka dhiga. Ilaahayow, ii fududay imtixaanka, Ilaahay ii fududay. Marka ducooyinka iyo wax la mid ah ayaad ku ducaysanaysaa: Ilaahu imtixaanka noo fidumay. Asmaada Ilaahay mid ka mid ah ku ducay. Marka markaa isdejiso imtixaanka, waxa ugu horeeya akhri horta magacaaga, roll numberka iyo waxaa horta dhig. Arday badan baa waxay ku yacni qamaamaan imtixaanaadka su'aalaha ku jiro. Maya, ha yeelin. Isku day marka inaad wixii lagaga baahnaa qorto. Kow, inaad akhriso si degan oo taxadar la oo akhriso imtixaan su'aalaha. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay dhowrkaa su'aal ka jawaab. Marka ha ka jawaabayn intii ka badan intii lagugu talagalay. Marka sida tacliimaadka ay su'aaluhu sheegayaan u samee. Waxaana rabaa tajribada inaan sheego, waxaa muhiim ah ugu yaraan waxaad ku qaadataa 20 daqiiqo kale ha kaa qaadato inaad su'aalahaas fahanto. Ha isku dayin waa mataqaanaa. Marka hore si fiican markaa u fahanto, waxaad u kala hormarisaa su'aalaha aad taqaano oo boqolkiiba isleedahay 90 waa taqaanaa. Su'aalaha si fiican uga shaqeey. Kuwa aad isleedahay fikir badan bay kaaga baahan yihiinna gadaal kuwa ka dhigo. Ha isku dayin inaad qishto, sababto waxaa weeye qishku waxay dishaa yani wax allaale waxaad soo baratay, wax allaale waxaad soo akhrisay ayay kaa kala daadinaysaa. Teeda kale, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ghashanaa falaysa mina." Qofkii annaga na khiyaana ama wixii loogu talagalay khiyaana, sababto nagama mid aha. Haddaad maanta khiyaanto, waxaa dhici karta berri markaad shaqaynaysana in shaqadii yani aad ka soo bixi weyda. Qof hadda maanta inta ku soo baxay oo dhakhtar berri noqday, waxaa la mas'aladii uu qishay oo uusan garanaynin berri ka jeeban tahay. Kan injineerka saas oo kale, kan macallinka. Waxaa la rabaa ha isku kalsoonow, qishku marka ka fogow. Kolka aad imtixaanka warqadda su'aalaha si taxadar leh u fiiri, si taxadar leh u fiiri. Marka ha kaa qaadato. Anigu waxaan samayn jiray ugu yaraan hadduu imtixaanku 3 saacadood yahay, 3 saacadood hadduu yahay, nus saaca hore imtixaano su-aasha inaan su'aalaha fahmo ayaan ku qaadan jiray. Sababtoo waxaan isku dayi jiray su-aasha marka aan dhigo shajaradii geedkii baa samayn jiray, waxaa hoos imaanaya kan, waxaa hoos imaanaya kan, ayaan warqad gooni ku sawiri jiray. Hadal kuma qoraayay, laakiin Waxaan samaynaya suuradaas, structurekaas. Markaan sameeyo shanta su'aal ama lixda su'aal aan sameeyo, hal mar baan qalinka qaadanaya. Waxaan ka bilaabayay su'aalaha kuwa aan aadka u aqaan ayaan ka bilaabaya. Marka waana shajaradiina waa ii sawiran yihiin, mid kasta point kasta pointiga ku xiga waan garanayaa. Markaasaan soconaa dhag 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 dhag, si xoog lahan u shaqaynaya. Haddana marka kuwa aan is leeyahay waa adag yihiin ayaan haddana ku xijinaya. Sidaan u qeybiyey shajarada ee ila ahayd ayaan usii qaybinaya. Wax haddaan gadaal ka xasuusto waa ku dari doonaa, laakiin marka hore taas ayaan samaynaya. Kolkaan arrintaa dhammeeyo oo imtixaanka aad ka baxdo, isdeji ugu yaraan 5 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, tartiib, waxba ha qaban, iskuna day inaad akhriso. Marka qof imtixaanka sax la yiri oo kale isku day inaad akhriso meelaha kaa dhiman. Adoo macallin iska dhigaayo ayaa meelihii ayaa toosinaysaa, waxbaad ku bari ku biirinaysaa, meelaha qaarkood waxbaa ka yara bedeli kartaa. Marka aad hubsato wixii lagugu talagalay, aad Ilaahay baryaysaa: "Ilaahayow, waa kanaa juhdigayga. Ilaahayow, juhdigayga waa kan. Ilaahayow, inta kalena wanaagga Allahu iigu dhammaystir." Ilaaha mar labaad ducaad ku khatimaysaa oo ilaad ku khatimaysaa. Kolkaad soo baxdo ood bannaanka imaado, ha gelin sheekada ardadu ay galaan: "Su-aashaas waxaasaan ka dhigay, su-aashaas kanaan ka dhigay, way khaldan." Waxay kugu furaysaa tashwiish, waxay kaa qasaysaa imtixaanka maadada kale ee aad geli laheed ay kaa qasaysaa. Murugo iyo urkutaallo ayay kugu ridaysaa, iyagoo laga yaaba taada inay saxsan tahay, waxaan ay sheegayaan ay khaldan tahay. Marka iska ilow kuwaan oo kale, waxba ha samaynin. Waqtiyo kale waa dhici kartaa, laakiin hadda waxaad hore ka gashaa inaad faraxdo, shaahaaga cabto, qaxwo ama waxaad rabta cabto, jawigaaga bedel, imtixaanka kale iyo maadada kalena u diyaar garow, u diyaar garow. Waxaan dhihi lahaa marka dhammaan imtixaankaas oo aan saa u soo sheegnay, arrimaha aan ka soo sheegnay, ugu dambeynna Ilaahay tala saaro. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaaddeenna, ardadeenna sharafta leh, wiilal iyo gabdho, labada heerba, inuu Ilaahay waafajiyo imtixaanka, Ilaahayna uu ka farxiyo waalidiintii intaa juhdiga kusoo jirtay, inuu Ilaahay ka farxiyo. Waxaan ugu dambeyn aan leeyahay, ducada markaad ducaysanayso iyo Alla ku xiraanta badi. Maalmahaasna waalidka inay kuu duceeyaan aada ugu dadaal. Waalidow, carruurta u duceeya, lianna ducada waalid dhul ma dhacdo. Marka maalmahaas aada u dadaal oo wax kasta oo waalidka aad uga farxin lahayd ku dadaal. Allah idin waafajiyo dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.